Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Mooshin, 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 mooshin. Waxaan in ma arkaysa macnihii cawada Villa Soomaaliya hurdo iyo jiif aan jirin, hurdo iyo jiif Villa Soomaaliya caawa la yskuma hayo, waa la ysaga quustay, wax isla hadlaaya ma leh. Sheekadu waa hadhahadha. Baashii shirkii golaha wasiirada wuxuu isu beddelay durba mooshin. Wiiftadii Farmaajo lagu yaqiinay oo ma arkaysa macnihii Damuljadiid mooshinno ay u adeegsanayaan cawada waan haynaa. Walaalayaal, golaha wasiirada cawada waxaa lagu ballansanaa saddex qodob ayaa lagu ballansanaa, ummadda looma sii sheegin. Qodobadaasi waxay ahaayeen: kow, in hubka yacnii Caabuduwaaq iyo macnihii qulqulkiisii sharci laga soo saaro, kaasi waad haysaa. Qodobka labaad, jihaynta doorashada Soomaaliya, in doorashada Soomaaliya la jiheeyo, iyadana waa loo madlanaa. Qodobka saddexaad, in Digil aw Mirifle loo magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeen, golaha wasiirada ay sidaas isku raacaan, ninka loo magacaabayana uu yahay Brofesor Saalim Caliyow Ibrow oo la yaqaano, halka Lafta Gareenna Cali Afgooye nimay dhahaan uu doonayey inuu ka dhigo, ma arkayse, ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Waay xisaabta markay meeshaasi joogto oo laysugu yimaaday goobta marka laysugu yimaado, maxaa dhacay? Wixii dhacayaan rabaa inaan kuu sheego. Buuqaa dhacay, gacanka hadal bay ku dhowaatay. Beelihii Isaaq ama Direed way diideen golihii wasiirada, kulankii wuu qabsoomi waayey. Nimanka Isaaqa marka waxay u yimaadeen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayay Dirta u yimaadeen. Waxay ku yidhaahdeen: "Ra'iisul wasaarow, macnihii in jagada aan haysanno na laga qaadayo, Digil iyo Mirifle loo dhiibaayo, warkaasi ma runbaa mise waa been?" Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi: "Waa been, brobagando weeye, waa wax kama jiraan." Sidaa marku uu yidhi way xanaaqeen Digil iyo Mirifle. Marka haddana nimankii Isaaqa way baxeen ama Dirta, Xasan Sheekh Maxamuud ayay, ma arkayse, macnihii albaabka ku garaacay. Xasanna, ma arkayse, albaabka uu ka soo owtay. Markii dambe marka tuuganimuu kula kulmay. Dadku waxay og yihiin, Digil iyo Mirifle wuxuu og yahay Xasan Sheikh oo albaab ka soo xidhay macnihii xildhibaanada Direed, taasay og yihiin khayaanada socotaa. Digil Mirifle markuu arkaayay albaabka ay ku garaaceen, Xasan wuu soo diiday, laakiin markii dambe hoos ka soo galuu yidhi villada. Raxaweyn ama Digil iyo Mirifle maxay sugaayeen? Ra'iisul wasaarnimo, ra'iisul wasaare ku-xigeen in loo magacaabo golaha wasiirada, ballanta saasay ahayd. Okay, haddana haddii Xamsihii intoo macnihii Dirta u timaada uu yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeen la siin maayo Digil, waxba kama jiraan weeye, kulankii macnihii uu fashil ku dhammaaday. Nimankii Direed markay aadeen Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Digil iyo Miriflaha way daba joogaan nimankan Direed, ma og tahay? Way arkeen, isagana wuu arkay, albaabku ka soo xidhay. Markay Digil iyo Mirifle soo noqdeen, albaabkii u furay, hoos ka soo galuu yidhi, hoosuu kula shiray. Waryaa, annaga maa noo dheelaysaan waay marka Xasanow, adiga iyo ra'iisul wasaarahaaga haa mooshin. Iyagana way baxeen. Haddii Dirtii gurigii Xasan Sheekh Maxamuud dhuumaalaysi ay ku shireen, iyagana Aadan Madoobay u tageen. Marka Digil iyo Mirifle 70 iyo wamaasaada xildhibaan baa hadda taagan guriga Aadan Madoobe. Marka Villa Hargeysa iyo Villa Soomaaliya tartanka haddana isu beddelay. Aadan Madoobe markii Digil iyo Mirifle ay la kulmeen, ilan Aadan Madoobihii soo jiidashu raba, ma og tahay? Yaa mooshin deg deg, ma arkayse, macnihii beritoole digniin dadka u dig, warqadda, ma arkayse, macnihii ogeysiiska saasay ku timaaday. Horta Villa Soomaaliya xaaladdeedu waa sidaas. Baasha waxaa weeye way raabuqday. Hadda ayaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay ra'iisul wasaare ku-xigeenkan haddaa la magacaabaa la leeyahay armaysan dhab ahayn, saasaan kula wadaagay. Waxaa weeye in ma arkayse macnihii ceebtii ka dhacday Caabudu Waaq in ma arkayse Xasan uu rabo inuu iska dhaqo oo dadka uu jahwareeriyo, beelaha uu madax isu geliyo, sidaasuu doonayaa. Saasaan ku dhahay aniga, sidiina waayo golihii wasiirada cawada loo ballamay in ma arkayse macnihii ra'iisul wasaare ku-xigeen Digil iyo Mirifle la siiyo oo macnihii ay isku raacaan golaha wasiirada. Already Xamse uu ka soo hor jeestay, Xasan Sheekh Maxamuudna hoosuu ka qaabilay nimankii Dirta ahaa, iyaguna Aadan Madoobay aadeen. Marka hadha hadhaa ma tahay mise maaha? Sheega dee. Siyaasadda cawada meeshay ugu kullayday maraysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud meel u roon ma leh, wuu isdhiiqeeyey. Fiiriyaa, Dirna wejiyuu tusay, Digil iyo Miriflena wejiyu, dadkiina madaxuu isu geliyey, ya isagoo raba in ma arkaysa ceebtan Caabudu Waaq uu ka shacabka dhankan uu u jeediyo. Hadda Digil iyo Miriflihii waxay dhaheen annaga waxaynaan rabnaa. Maxay ninkii hadda ka hor naagta Digil iyo Miriflaha qabay, ninkii macnihii Digil iyo Miriflaha naagta qabay, 12 macnihii fandhaal ama galaanjaa loogu ridaayey dheriga. Marka martiyaa timaadaa la yidhi, caawa 12-kii galaanja ma jirto. Wuxuu yidhi marti lay koytee makoyne tumun tumun i lamaday galaanje fadee. Wuxuu yidhi marti ha timaado ama yaysan imaanin, ani 12-kayga fandhaala. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu islahaa macnihii Digil iyo Mirifle iyo macnihii xoogaho iyo Dirtaan shacabka ku jeedi, iyagana isku jeedi siyaasaddaada. Muxuu sameeyey? Digil iyo Miriflow soo taabtay. Wuxuu yidhi Digil iyo Miriflow, ballantiyaan idin fulina. Wuxuu yidhi Digil iyo Miriflow, ballantiyaa idiin fulinaa, caawo suudhadh fiican soo xidha, wixii xildhibaanoo dumar idinkaga jirana si fiican macnihii isu soo turukeeya, issoo carfiya, isu soo habeeya, jaga ra'iisul wasaare ku-xigeenaa leedihiin caawa. Digil iyo Mirifle marka intaasaa loo sheegay. Xasan laakiin ka dhammaan ma og tahay, wuxuu rabaa inuu kaga baxsado ma arkayse dhibaatada haysata Caabudu Waaq. Hadda ma fahmaysaa? Digil iyo Mirifle marka dhabay u qaatay. Digil iyo Mirifle wayba ka dhabeeyeenba. Meeshay istaageen waxay dhaheen ra'iisul wasaare ku-xigeenaa rabnaa. Meeshay istaageen annaga ra'iisul wasaare ku-xigeenaa rabnaa. Bal adiga ra'iisul wasaare ku-xigeen laysi siinayo weligaa ma arag. Ra'iisul wasaare ku-xigeen yaa weydiisan. Fiiri, qofka kuu diiday Afgooye inaa xukumatid, ra'iisul wasaare ku-xigeen ma ku siinayo. War nimayo dadkan eedooyinkooda maa laga dhalay. Hadda Digil iyo Mirifle waxaa la yaabee shabaabkii oo Hawiyii oo macnihii isbaarada dhigan jiray ah cimaamado u soo qaatay. Way u yimaadeen, waxay dhaheen jannadaan idinla rabnaa, isqarxiya. War qof fiiri, jannada macnaheedu waa maxay? Sawbeer ma ahan miro ka baxaan haadhe waaya. Jannada aakhiraha kuu dambaysee, jannada Shabeellada Hoose qof kuu diiday. Fiiri, jannada aakhiro miraheeda iyo jannada adduunyo miraheeda midkee baa macaan? Fiiri, fiiri, miraha Shabeellada Hoose ka baxaya, cambaha Shabeellada Hoose cambaha jannada aakhira midka macaan? Kan jannada dheh, aakhiro soomaan waaya. Qofka macnihii cambaha ku yaalla Shabeellada Hoose kuu diiday, maa cambaha jannada kula raba? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey ee aakhiro. Raxweyn marka dhibaa haysta, waa loo imaaday, waxaa la yidhi, yaa midhihii jannadaan kuu oggolahay, iyadoo loo diidan yahay midhihii adduunyada. Kow, ra'iisul wasaare ku-xigeen ma taqaanaa? Ya Afgooy inay ka taliyaanaa loo diidan yahay Baraaw. Iyo marka Raxweyn waxay ra'iisul wasaare ku-xigeenaan ku siinayaa. Marka sow qosol maan, walaalayaal? Marka laakiin Raxweyn iyadu way ka dhabaysay. Ra'iisul wasaare ma dhihin maxaa hadda ku soo beegay, maxaa hadda laguu si. Way qulquleen, way soo xaadireen. Haye, maxaa rabtaan? Waaye ra'iisul wasaare ku-xigeenkeena rabnaa. Qosala idilay, wallaahi bilaahi tallaahi. Mararka qaar yani waxyaabaha qaar marsay u dhacayaan markaa fiirisid. Raxweyney, maxaa rabtaan? Ra'iisul wasaare ku-xigeenkeena. Oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkeen muxuu ahaa? Waa naloo ballan qaaday, heshiisuu ahaa. Hadda maa rabtaan? Haa, he afka sheegis luu ahaaye, siisma ma ahayn waaye. Marka saas may ahaa oo macnihii ra'iisul wasaare ku-xigeenka maa noo diidaysaan? Haa, okay. Dadkii iska lahaa madaxweynehay aadeen. Madaxweynaha oo hadda soo buriyey may u galeen? Haa. Ma ka furay? Haa. Unuun guddoomiyaageenna dig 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 dig, haddana dig dig dig, haddana dig dig dig, haddana dig. Af maxaa waa la iskala baxay? Awal way garmaajin jireen. Aw eedan madoow mooshin. Mooshinka muxuu ahaa? Waariko waa la riday. Xukuumadda dhan dhulkale ka dhawe. Xukuumadda dhan dhulkale ka dhawe ay dheen caawa. Xukuumadda dhan dhulkale ka dhawe. Waxaan soo xasuustay Raxweyn way xanaaqday caawa. Nin baa naag aroosay. Arooskii marka hilibaa la qalay, neefaa la qalay, neefafaa la qalay aan dhihi lahaa, waan badinaynaa. Beriisaa la sameeyey, ma arkayse, macnii buskud, xalwo, waa laisugu yimaaday xaafadda. Cuntadiyaa la cunay arooskii xaafadda, waa laisu yimaaday. Cuntadii marka la cunay, maantao dhan sida loo cunayo, makhribaa la gaaray. Marka buskudkii iyo shaahii iyo xalwadiiyaa u dambeeyey, ma og tahay? Marka buskud iyo xalwo iyo laga dhargiyey dadkii. Marka dadkii buskudkii xalwada markay soo cuneen, makhribaa la gaaray. Dadka qaar guryahooda iska aadeen. Ilaan aroos waxaa la yidhi lagumana raago, lagamana raago, lagamana raago, lagumana raago. Dadkii way ka soo baxeen, ma og tahay? Marka kuwo waxaa jira, ma arkayse, macnihii yacni xaafadaha dhowdhow deggan oo guriga macnihii arooska uu ka dhacaayo buskudka iyo xalwada intay ka soo cuneen darjiinka iska fadhiistay, fandhaal macnihii fandhicil qaatay, saas iska sheekaysanaya: "Wallaahi maanta hilibka saasuu u ficnaa, hebel wuu boobaayey, heblaaye saasay ahayd." Kuwa galayaa jira. Marka nimankii oo meesha, ninkii macnihii dadkii oo meesha fadhiya oo sheekaysanaya, waa cishihii, ma og tahay, mar ay soo dhowdahay salaadda, waxaa soo baxday naag qaawan baa soo baxday oo sidii hooyadeed ay ku dhashay ah, mudh mulay ah. Dadkii ay soo hormartay oo meesha fadhiyey oo maanta arooska qayb ka ahaa. Waxaa ka soo dababaxay nin qaawan oo isaguna, ma arkaysa, macnihii waxba aan sidan oo isdaba jooga. Ninkiisuu u soo socday, naagtiiuu dhab siiyey. Ilaa naagtu waa aroosadii qaawan ee bannaanka u soo baxday, ganjeelkay ka soo baxday. Ninkana waa kii qabay oo hadda macnihii arooska caawa, hawsha caawa ay bilaaban lahaydba. Markaasaa marka intuu qaatay uu halkaa saartay, sidii dhaawac marka la qaadayo dagaal aa ku jirtid oo kale.
Iyadoo qaawan oo iyadii isagii oo qaawan way issaarsadeen. Wuu la soo jiireeyey albaabka guriga, ganjeelkiiuu la soo aaday. Markaasaa marka naag dadkii meeshay fadhiyaan, ma og tahay, xoogoo mugdi mugdina way tahay. Naagtii way qaylisay marka, waxay tidhi: "Ar muslin ma jooga miya? Ninka maxaa waay? Ninka may waay, naagtana maxaa waay? Ar muslin ma jooga miya? War maa iga qabataan? Muslin ma jooga miya? Waraa." Garabkay u saaran tahay, gurigiiuu kula socdaa, ma og tahay? Markaasaa wuxuu yidhi: "Dhammaadeen, hal nool ma leh." Muslin xaw dhammaaday. Macnaheedu waxaa weeye xoolahaygaa cuntay miyaa? Adoo xoolahayga cunay, maaldadow intaad cuntay aa ku dheedheeshay, aa soo baxee miyaa? Malaa way xanuunsata miyaa? Ma ogi. Marka muslin ma jooga miyaa? Muslin male miyaa? Dhammaadeen uu yidhi, hal muslin adduunka ma joogo. Nin qooqay maxaa ku taqaanaa? Nin qooqay caqligaa ka taga. Dhammaadeen uu yidhi, finito la musica, hal muslin adduunka ma joogo. Ganjeelkuu la galay qab, ganjeelka sidii hoobiye in lagu dhufto oo kale uu xidhay. Dadkii iyagoo baxa aan la dhihina iska baxeen. Marka waxay isdheheen macnihii twice, mar labaad haddee hadda iyagoo socday idin soo agmareen tookadan, iyagoo sidii dameer oo kale isu bursanay. Marka sheekaba sheekay keentaa, hadal ikhyaareed maahane. Waxaa qosol igu dilay marka Digil iyo Mirifle xafiiska ra'iisul wasaare ay dhoobteen. Maxaa rabtaan? Ra'iisul wasaare ku-xigeen ma jirtaa la yidhi. Ma dhici kartay dheheen. Ma jirta miya ahaa mooshin? Maxaa dhacay mooshinka? Xukuumadda dhiyaas dhammaadas. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Haa, Villa Soomaaliya xukuumadda dhiyaas, Digil Mirifle saasuu taagay. Marka kolley wixii ku soo kordha waan arki doonaa. Walaalayaal, waxaan rabaa hal qodob oo isla arrimaha bulshada inaan galo. Brivatena qof inaan ku xadgudbo ma rabo, laakiin gabadh fanaanad ahayd oo laakiin hadalkeeda saameyn dhaliyey oo hadda ka hor macnihii idaacadda intay timaaday tiri: "Anigu haddaan geeriyoodo geed hala idul saaro." Dood fara badanaa ka dhalatay diiniyan gabadhan. Haddii si loo fiiriyana xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud inuu Ilaahay ka hadlinayaa laga yaabaa gabadhaas oo qabriyada la baxaysa lafaha. Gabadhaasi waxaa la yidhaha Deeqa Afro. Anigu qabiilkeeda ma aqaan, sida la ii sheegay macnihii baraha bulshaday ku jiri jirtay, laakiin muddo waa la waayay. Marka gabadhaasi markii hore waxay ahayd baa la yidhi, aniga sidaan ku arkay la yidhi ma ahan, gabar macnihii dhuuban, isneello ah, ma arkayse macnihii caddaan badan oo ma arkayse macnihii hilib aan lahayn ayay ahayd. Marka muddaa la waayey. Hadda marka gabadhii waxaa la yidhi waa la arkay iyadoo ma arkayse yacnii Soomaaliya joogta miya, ma ogi. Marka laba sawiraa lays soo agdhigay, calanka buluugga ay xidhan tahay gabadhu, gabar yar bay ila ahayd, laakiin hadda sawirka la soo dhigay aad buu u wen yahay. Markii aan arkaynay meel walba way ka yarayd. Waa u jeeddaan sawirkan, waana hadalhaynta ugu badan ayaa hadda macnii dhanka baraha bulshada ay leeyihiin. Gabadhan sidaan u dhuubnayd oo yarayd, macnihii sawirkan hadda waa iyada soomaan oo iyadoo ma arkaysa macnihii timo qaawan, xabad qaawan bay ahayd. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Sidaan bay ahayd shalay, gabar yar oo jalaqsan oo da'deeda aan ku qiyaasayo 23 sano iyo 24 sano sidaasi ayaan u haystay aniga. Laakiin haddana waxaa la soo saaray iyadoo sidaan ah. Waxaan u malaynayaa difference weynaa u dhexeeya gabadhan.
Macnihii da'dan hadday ahayd, maxaa shalay sii yaraynayay? Su'aal waayo. Macnihii maturuka horta maanta anugu waan hambalyaynayaa, maxaa yeelay maanta way asturan tahay. Soo ma jeedid? Maanta way asturan tahay. Waxaa weeye waa in la hambalyeeyo oo la dhiirigeliyo oo la bogaadiyo oo ma arkaysa loogu duceeyo. Laakiin shalayna way qaawanayd, macnihii ma ahan wax lagu faano sidan. Balse laakiin gabadhan maxaa shalay sidaan ka dhigay, maantana sidaan ka dhigay? Macnihii differenceskan intuu ka yimaaday? We have to know it, inaan ogaano waa macnihii. Marka maadaama ay sidaasi tahay, dood fara badan ayaa ka dhalatay marka ma arkayse baraha bulshada. Gabadhii marka waxay soo duubtay muuqaal, waxay tihi: "Walaalayaal, aniga iga dega. Markaan imaaday xaafaddaydii, reerkaygii guri bay igeliyeen muddo 6 bilood ah, bannaanka uma soo bixin. Neef geela la ii qalay, neef geela keligayaa igu maqan. That's why aan la weynaaday." Sidaasay gabadhu leedahay. Marka laakiin su'aalaha ugu badan ee hadda dadka isweydiinayan waxay tahay, gabadhan macnihii sideebaa shalay ma arkaysa ay ku yarayd, maantana ay ku weynaatay? Because there is no big differentiation, farqi weyn uma dhexeeyo ee gabadhan markii ay heesaysay la arkaayay iyo maanta. Su'aalahaasi tirada badan ayaa jira. Dad baa waxay leeyihiin macnihii hadda waxaa la tagaa sida Turkiya oo kale, haweenka meelahaasi markay gaaraan macnihii waxay sameeyaan qalliin bay isku sameeyaan, way isyareeyaan, macnihii hilbiya la cuni, waxyaabo badan baa ma arkaysa macnihii la samaynaya. Markaas kadib macnihii qofkii isneeluu noqonaya, laakiin isneel original ma ahan oo asala ma ahan, oo waxaa weeye waa isneel oo yacni berri ka saa dambe haddii macnihii wakhti uu ka daba yimaado ama ma arkaysa macnihii dhaqaalihii uu yaraado ama cimilada meel kale uu tago, durba macnihii uga sii daraaya siduu ahaa asal ahaan. Laakiin inta ka horraysa qofka macnihii dadka uu kara muuqaal ahaan, qaar sidaasay leeyihiin. Marka anugu waan la kulmay ma arkayse dumar dhahaaya: "Turki baan tegaaya, waa isa soo yaraynayaa." Macnihii timaha in la beerto, bidaar macnihii la macnihii timaha la beerto, timaha hoosay ka jira, waxaasi way dhacdaa, ilig in la hagaajiyo. Laakiin yacni qof dhan oo da'diisii yaraysan karaa oo ma arkayse macnihii isyarayn karaa, xoogo waxaad mooddaa macnihii in farsamo culus ay tahay. Farsamadaas cilmigaas weli ma gaarin. Marka si kastoo ay ahaataba, shacabka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jira waxaan dhihi lahaa, yacni haddii gabadhaasi shalay ay dhuubnayd oo caato ay ahayd, maanta way cayilan tahay, shiddo ma leh, neef geela ayaa igu maqan bay dhahday. Balse laakiin maanta hadday is asturtay, shalay toolana ma arkayse macnihii ay qaawanayd, asturkaasi ha lagu tixgeliyo, asturkaasi ha lagu tixgeliyaan anigu dhihi lahaa. Waxba yaan lagu mashquulin, howleheenna tirada badan baana hor yaalla. Sidaasaan ku boorin lahaa macnihii shacabka Soomaaliyeed oo inta badan ma arkayse macnihii gabadhan ku mashquulsan. Gabadhana ma arkayse way hadashay oo way dhawaaqday. Maxamuud Faarax ee dabkaaba iga dhacayba, waxaan kaa rabnaa inaan hal su'aal ku weydiinno. Ciidamada Somaliland ka baxay ee tababarka loogu qaaday Oromada iyo dhulka Soomaalida meeshuu iska galo, xerada la sheegay in lagu baabi'iyey, ma noo sheegi kartaa?
Haa, waxa weeyaan xero weyn oo xerada tababarka ee bariga Itoobiya ah ayaa jirta, waxayna ku taallaa waddada Diri Dhabo iyo Addis Ababa isku xidha. Magaalada Addis Ababana, magaalada Diri Dhabana ilaa 50 kilomitir ama ugu badnaan 60 kilomitir ayay u jirtaa. Waxaa la yidhaahdaa Huurso ilaa iyo koonfurta Itoobiya, maaragtay, oo xagga Oromiyada ah iyo xagga dowlad deegaanka Soomaalida, Canfarta ilaa Herar, xeradaas ayaa lagu tababaraa. Waa xero weyn oo caam ah oo dadka Itoobiyaanka oo dhan ay wada yaqaanaan. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Huursa ayaa la yidhaahdaa. Waa dhulka Xuduudda gobolka ee City la yidhaahdo dhinaciisa koonfureed weeyaan. Waana dhulkii 2004-tii ee referendumka la geliyey ee Soomaalida iyo Oromadu ay wada degayeen. Waa dhulkii Oromiyada la raaciyey markii kilalada la dhisay 1992-gii. Soomaalida ee dowladda Etoobiya waxay ugu tala gashay in caasimad ay u noqoto Diri Dhaba, ma garatay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa waa Maxamuud Faarax. Wakhtiga ayaa nagu yar, ma arkayse, 100% waan u mahadnaqaynaa sida uu nooga jaahil bixiyey xeradaasi meesha ay ku taallo iyo, ma arkayse, juquraafi ahaanteeda. Kolley dad Soomaaliya lagu habeeyey meeshaasi. Emey ayaa hadda qadka inala jooga. Emayow, ma arkayse, macnihii gabar fanaanad ah ayaa baraha bulshada aad loo warhayaa. Gabadhaasi gabar isneellaa dhuuban bay ahayd. Sababta loo hadal hayana waxaa weeye iyadaa tiri haddaan geeriyoodo geed ha la isaaro. Qofka muslimkan hadduu geeriyoodo janaasaha lagu tukadaa, inta la dhaqoo loo weyseeyo, markaas kadibna qabriga ayaa la geliyaa. Nin hadduu yahayna waxaa weeye madaxa looga tukadaa janaasada, naag hadday tahayna dabadaa looga tukadaa. Waana xigmad diini ah, Ilaahayna ma xishoodo. Marka gabadhii hadda, ma arkayse, iyadoo aan isneello ahayn, madoobayn ee macnihi caddayn oo madow laakiin asturan ayaa, ma arkayse, macnihi la arkay. Isbeddelkaasi waa maxay? Alo, Emey, Emayow.
Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Ma maqlaysaa, Aadan?
Waa lagu maqlayaa.
Haa, macnihii iskaniga ma aqaan dadka qaar tana lahayay kaniiniyaal jira la cabayo, la cunayo oo la cayilayo. Marka istaarkaas hadda Muqdisho uu ka jiray, laakiin qoftan maxaa ku dhacay ay tiri?
Haddee macnihii gabadhan gabar waxay ahayd aad u dhuuban, hadalhaynteedana baraha bulshada way ku jirtaa. Sababta loo hadal hayana waxaa weeye waa fanaanad Soomaaliyeed oo macnihii ummadda Soomaaliyeed ay taqaan. Waxyaaba ay ku soo caanbaxdana waxaa ka mid ahaa shay diini ah oo ay dhahday haddaan geeriyoodo ha la isaaro geed dushiisi. Sidaasay caan ku noqotay.
Haa, haddaan fahmay, haddaan fahmay. Haa, waa jirtaa, waa jirtaa.
Waay, ma arkayse ha.
Sawir horta arkay ani xataa waa banaxayba sawirkaa arkay.
Farqiga u dhexeeya?
Farqi macnihi waaba yaababa ani xataa tooyinka xataa macnihii oo naagaha ay xirtaan mid macnihii ka duwan iyadu ay qabto. Aniga waxaan soo xasuustay waaga annaga yara carcarbeeda qabi jirnay, mogta.
Haye.
Carcarbeedka marka riir la dhihi jiray gacalo oo naasa waaweyneed oo isnuugi jirtay waxaa loo tolay rujubeeto macnihii oo la gelinaya naasaha.
Ma ridaa rajabeeto loo tolay? Ma ridaa rajabeeto loo tolay?
Rujubeeto loo ha, macnihii sidaas isku nuuginaa macnihii loo tolay. Marka hadday maraa sawirka aan arkayay rujubeetada oo ridi waaga aan yara aan ahaan jirnay gacalo aan soo xasuustay carcarbeed. Marka wax walba waan arkaya, abir, wax walba waan arkaya.
Rajabeeto loo tolay.
Hadda goor odayga Abgaal wuxuu yidhi anaa rajabeeta xeetartaa yiri mogta waxaa leedahay walax raara ay roojisaa. Marka walax raara ay roojisaa way ka tagtay wax laalaado oo xadka dhaafay. Marka waa loo tulay, ayadii u tasay, waa xasuustaaba gacantay ku samaysay mudac iyo maxaar baa lihi jiray, macnihii maxaaray ku samaysay, sababtoo ah XXXL waa caalamka maba samayn rajabeetadaas.
Imayo.
Hoosta
Imayo, riyaa rajabeeto loo tolay, caawo qosol.
Adiga fiiri rajabeetada ay qabto, fiiri ridaasaa soo xasuustay. Marka ilaa candada dhan loo soo geliyey, dhabarkaa loogu xiray. Marka ridaas soo xasuusta, weliba gacana dhihi jiray gacalo gacalo ri candha waa weyn ahayd.
Ri adinka aad leedihiin maa rajabeeto loo tolay?
Haa, oo aan arbeed oo lahaan jirna. Haa, marka oo marna macnihii waxartaa la raacin jiray, marna waxar yar laheedaa la raacin jiray. Waxarta inay nuugtona waa la diidan yahay. Marka mar walba waa loo xiraa.
Marka aan kaxay marka waa raaci jiray, waxaan geen jiray, waxaa duur noo ahaa, moogtahay, tarabuunka ilaa iyo isbitaal Digfer ereygaas annaga duurduur noo ahayd, moogta, meeshaasaa la geen jiray no. Marka markaan kaxeynayo waxarta laigu daraayo, waxaa loo xiraa, aa loo gelina.
Marka adiga marka macnihii hadda macnihii rida rajabeetadeeda maxaa tusaale u soo qaadatay?
Waxaa usoo qatay qofta hadda aad sheegaysid rajabeetada qabta, fiir adiga. Alaabta ridii loo xiri jiray u egta. Lama kala xalaaqa waayo meeshaan dacwadu waa soo badanaysaa, aadoo baxra na gelin adiga.
War iimayo balaayaa tahay, bismillaahi raxmaan. Iimay ri aan lahayn kulaha rajabeeta loo sameeyey. Istakfirullah, wallaahi bilaa iimay meel kaleu na geeyey. Walaalayaal, barnaamijkan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ma arkayse macnihii Villa Soomaaliya xaaladdeedu waa hadhaadha, mooshin baa taagan. Ma arkayse macnihii Digil iyo Mirifle ra'iisul wasaare ku-xigeen baa loo sheegay, inta hunguri la soo geliyey waxaa la yidhi haddana ma arkayse macnihii lama haayo. Marka kolley waxay ku dhammaato waan arki doonnaa biidni illaahi baari. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankeena waxaa weeye guulaysta oo liibaana firdowsa.